Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey. Okay, waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ah ani nolosheyda.
Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogta, isoo naqa dambo xiise leh. Warheedhe, social media isaga baxa, Soomaaliyay, social media isaga baxa oo aaminaada joojiya oo meesha lagu kala yaaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa TikTokan inuu Ilaahay naga xiro, Ilaahay inuu naga xiro. Rayaan Bajaaj oo lasoo qarxiyey labadan beri, wallaahi waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey, laakiin Facebook yaab lasoo dhigay.
Inay arrimo oo macnaha family issue inuu dhaco, family issuegaas isku bedel in social media la keeno. Thanks to my wife Riyaan darteeda arrintii lahaa social media inay imaato, asxaab badan inay nacaan, asxaab badan inay isu afla.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Facebook yaa caadi loo soo dhigay, waxyar baa la saaray, meel walbay daadsan tahay, cid walbaa aragtay. Ilaahu inta isheena ku dhacday, Ilaahu inta aragnay, Ilaahu dambi dhaaf nooga dhig. Subxaan Allah, istakfirullah. Intaan aragnay Rayaan Bajaaj codka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa ay xaal, Rayaan Bajaaj wixii la dhahaa waa la keenay, waa la keenay, waa la keenay. Maanta lasoo qarxiyo, run run loo soo dhigay.
Dhacday inay arrimo oo macnaha family issue inuu dhaco, family issuegaas isku bedel in social media la keeno. Thanks to my wife Riyaan darteeda arrintii lahaa social media inay imaato, asxaab badan inay nacaan, asxaab badan inay isu aflagaadiyaan, asxaab badan inay isu cagjuglaan, asxaab badan inay dhahaan.
Ilaahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa soo qarxiya yiri ninka ayada qabay, ninka ayada qabay ayaa soo qarxiyey muuqaalka. Ayadaa diraysay ayadoo qaawan sida hooyadeed ku dhashay, muri gacan ayay duubtay, ninkeeda u dirtay, waana ninkii hore ee Cabaas la dhahayay. Muuqaalkii asagiina si qaab daran uga baxay gacantiisa, asagana si qaab daran uga baxay. Dayuus kale waa asaa diray, asaa dhiibay. Calaa ay xaal, waxaan leeyahay aamin waa dhammaaday, aamin waa dhammaaday. Rayaane, muuqaalkaas haddaad u dirtay xaajigaagii asagoo ku qabo oo xalaashaadii ah, waxbaa u joojin, asaa ku ceeboobay.
Guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ah ani nolosheyda yah ay wax gaarsiin kartiin, markaasaa idin leeya waa iga guuleysteen. Laakiin aniga nina xabad camal iyo dhashiika ay soo isticmaashana ii sheegin. Okay, marka waa kaasaa.
Asaga hadhow caruurtiisa asaa ka shalayn doono. Nin xaaskiisa meel dhiga haddaa aragtid, asaa ka shalayna, ceeb malihid. Laakiin hal maxaa la isku duuba horta? Islaamahan maxay isku duubaanay u diraan horta? Waxaan la yaaba.
Inay isu aflagaadiyaan, asxaab badan inay isu cagjuglaan, asxaab badan inay dhahaan maxaa kaa khaldama Cabaas, asxaab badan inay dhahaan Cabaasow qof fiicana kor uga egtaa, laakiin gudaha qof xun agtay, because xamiladeed aa xumaysa. Horta let me make one thing clear, aniga.
Rayaanay, wixii kugu dhacay horta waxaan dhihi lahaa ka meer wixii kusoo maray asaga waaye, asaa ku ceebaysan. Wabilaahi towfiiq, xagga ugu gudub. Rayaana la keenay, Rayaana la keenay, wax been ahaataba hadda waa toosa loo soo qarxiyay. Ayadana waa dhaarsan tahay oo waxaa la yidhi muuqaalkaas Rayaan Bajaaj ninkeeda gacantiisa kuma soo dhigin. Gabar la dhahay Ishwaaq oo ku magac dheer Habboon, waa taqaaniin, oo riwaayadii caanka ahayd, musalsalkii caanka ahaa ay Astaan Habboon, film Astaan aan ka daawanay, gabadhii atriishada ka ahayd, taasaas gacanteeda kusoo dhigtay, taasaa soo qarxisay. Sababtay usoo qarxisayna waxaa waaye ayada iyo Rayaan ayaa horey isugu dhacay, waa ogeedin. Si Rayaan hadda kahor muuqaal baan ka ahayaa dhihisi ay Qamar Sugaani markuu wax ka waxbaa la iska duuduubayo. Calaa xaal, Rayaan Bajaaj waa tii hadda kahor ay tiri Habboon iyo gabar kale, nin maaya, Habboon iyo gabar kale, laba gabdho waxay iska qabanaya ma aqaanab. Aniga wax igu yaal see qof kale wax iga camal qabo wax naf uga doona, waxaan haysanaa la raadiyay.
Ninkii naagta markay israadinaya, ninkan wax ka maqano naagtan ka helay, naagtan wax ka maqan ninka ka helay, laakiin naagtan adoo kale ee saxankeeda saxan Rayaan adi calaa xaal waxay tiri ayadoo naag la baashaalaysan haya, hadday soo hadashaa soo dhigaya. Gabadhii waa iska aamusta, waxa uma soo dhigin. Cabaasaa dhabarka ka toogtay. Cabaasaa muuqaalkii gabadhii carruurta u dhashay, naagta carruurta kuu dhashay, si walba isku haysiin intaad u hiilin laheedood garab istaagi laheed, aad dhabar jibin ku samaysay. Asaa u diray oo libinta siiyey. Habboon Habboon baa soo dhigtay. Rayaan ayadana waxay taagtay wixii horaa soo fasaxa, waa la isku waashay, wax la aaminaya male. Gabar kaloo ayadana Salmo la dhahayo, innaa lilaahi wa ina alla, maxaa wax isdaba yaalla, ayaa ayadana la soo qarxiyey oo muuqaaladeeda meel walba ay marayaan, meel walba lagu sheergareeyey. Gabadha sawirkeeda inta saaran waay, Salmaa la dhahaa. Gabdhaha waa is gabadhan Salmaa la dhahaa, Turkigay aaday, waxay rabtay inay qaliin isku samayso jirka, xoogaa waa laistotoosiya, gabdhihii waa iska qalayaan, waa ishagaajinayaan. Waa aragtay gabar saaxiibo ay yihiin, saaxiibo sun sun lagu qas, gabar saaxiibo ay yihiin oo Turkiya joogto. Ilaan adig markaad dhoofaysido, sidaan marka ku maqlay, ayadu waxay ka dhooftay Africa, Soomaaliya. Markaad Soomaaliya ka dhoofaysid, waddanka tegaysid, waddan kale aad tegaysid, qofkaad taqaano meesha joogay, saaxiibaada ama ehel ahaado, ayaa ku degaysa, asaa magaalada ku kala baraya mogta tour guide allah. Gabadhii saaxiibteeda ay isfahansanayeen oo arrinta dhan la socotay, wax dhan u soo dhamaysay, bookinka u soo qabatay, ayaa Turki ku soo dhaweysay. Gabadhii ay israaceen, isbitaalkiyaa la galay, takhtarkiyaa la galay. Dee wixii lagaa qalaayo, wixii kala sheegaa lagu leeyahayoo maryaha dhanay dhigatayoo ayadoo operationka ku socdo, inta yarey gacanta, inta ka yarey caloosha, inta ka qabo kelida, inta ka qabo, ayadoo jirkii wixii dhan sida hooyadeed ku dhashay oo operationka lagu sameynayo inay ka duubtay, ee haddana soo sheer garaysay. Saaxiibka maanta la aaminaya xagguu joogaa? Waa qofkii takhtar kula galay, aad turjumaan ahaan u wadatay, oo wadanka kugu soo dhaweeyey, oo saaxiibkaa ahaa, oo sirtaada ogaa ayaa ku qarxinaya. Banaankay soo dhigtay fiidiyoyada, meel walba la wareejinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hooyada aabbaha marka wax haddii laga reebo, cid kale ha aamin. Naaga qabtaada ha aamin, ninku qaba ha aamin, walaalka ha aamin, walaasha ha aamin, adeerka ha aamin, awowga ha aamin, ayeyda ha aamin. Hooyada adi ku dhash ku ceebeen mayso, aabbaha ku ceebeen maayo, laakiin cid kale ha aamin. Ha dabadan adaa mas'uulka ee jirkan adaa mas'uulka ee. Haddaa meel soo dhigtid waa lagu qarxinaa. Dada waxay kuleeyihin muuqaal qaawan inta laguu soo diro, walaalo miya, walaalay miya, ii xifdi. Dee adaa xifdin waay dabadaas, qof kale u xifdinaa. Hadal afkaa ku xifdin weyse maana xifdinaa. Laakiin Salmo waa laga qaldan yahay. Salmo 1001 jeeraa laga qaldan yahay. Operationkay la gashay, gudahay la gashay gabadhan, way caawinaysay, way u turjumaysay, saaxiibteeday ahayd, way ku sirqarsatay, way aamintay, way soo duubtay gabadhiioo taagan, gabadhiioo jiifto, gabadhiioo sii jeedo, gabadhiioo soo jeedo, wixii oo dhan buc social media soo gelisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha ceeb baa ka dhacday. Innaa lilaahi.
Haye.
Sugaani waxaa la yidhi naagtan waa weynka waaye, cunugaana adiga ma aada dhalin. Fahmi?
Cunugee?
Cunuga Qamar Sugaanidee marka isku dhici jireen oo Hargeysa u carari jiray.
Heh.
Baa la yidhi cunugaa ma aada dhalin, naagta waa tanaa, fiidiyowgana yaa soo diraaya naagta, ninka hal cadow bay baleedahay waa Cabaas. Cabaas
Hadduusan dhalin seebuu aroos ugu dhigta marka markuu ay
way
See
Hargeysa aaday?
isqabeen.
cadow ugu yahay Cabaas oo tan ay wax walba u sheeganaysa ma ah?
Na way is na Cabaas halka Qamar Suugaani way isqabeen markaas, way isla joogeen, loofa isku ahaayeen. Waa carooda, waa cararay, waa Qamar Sugaani.
Dee ha isqabaana walaal, Cabaas maxaa meeshan loo soo gelinayaa? Adigu maxay tahay hal cadow bay leedahay waa.
Waxaa loo soo gelinayaa Cabaas gabadhaanuu ka daba shaqeeyaa, ma fahanta? Naag kale uu leeyahay, laakiin gabadhaanuu ka daba shaqeeyaa, ma fahanta?
Yaa asna ma guursaday?
Haa, reer buu leeyahay, laakiin gabadhaanuu ka daba shaqeeyaa fiidiyoyaasheeda dhan asagaa soo qarxinaya.
Yaa uga daba shaqeeya abaayo? Weligeenba maana arag asagoo wiilka warfinaya gabadhaase.
Ya.
Asagoo warfinaya mabaana arkin weligeeda.
Na waa masiiba, naaguu soo adeegsadaa, naaguu soo adeegsadaa, isagaa fiidiyoyaasha ka soo daba shidaayo, ma fahante? Asagaa gabdhaha gabdhuhu u soo maraa.
Yaa
Weliba fiidiyoogii hore maadaama ay habboon ay
yuu yahay Cabaas? Yuu yahay?
Naa iska seexaa war cunoo ilma isku soo
hadda soo kuma sheegin.
Yuu yahay Cabaas?
abuurtaa tahay salafay, annagaa runta kuu sheegayna. Sweden waa lagaa yaqaanaa, maxaa iska seexo ka soco abaayo, dhegaysa haddaba fiiri haddaa soo toosa.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka fiidiyoga dhegeyso.
Aan kaa dabageyna.
Habboon maadaama video laga soo qarxiyey.
Naa yuu yahay Cabaas, yuu yahaan ku weydiiyey.
Habboon
Halow.
dee waa kuu sheeg, soo Habar Gidir kuma oran? Maxaa kaa khaldan magaceedii?
Hadda may kuma maqleynin adeer, ma ku maqlin dee.
Habar Gidir waan ku Habboonna waa ogaadeen, ma fahamtid?
Habar Gidir miyaa xoogaa qaybta maaragtay oo yaa waa isla meeshii lindhanaan iyo waxaa waaye sitruuna iyo waxa waaye iyo
Laa heeb waxaas ka baxo.
Waa la kala
Kor ka gooso.
iyo yaa.
leexiyaa liniyacaano.
Haa, kor ka gooso. Marka ninkan waa jalas, wuxuu diidan yahay labadiisa cunug in niman naga soo dhexgeliyo, ma fahamtid? Nin kasto abaay dhegeyso, nin kasta oo imaado fiiri Habboon maadaama video ay ka soo qarxisay, Habboon asaguna wuxuu u tuuray videoga ay bakiiniga wadato, ma fahamti?
Charles ma aha abaay, wiilkaas hadduu Chelsea labadiisa cunug xaq u leeyahay saacadda doonuu dafi karaaye.
Habboonna Qamar Suugaaniyaa loo soo
Yaa ka duubahe abaa videoga? Ma Cabaasaa ka duubaayo?
Cabaasaa ka duubaya markay isqabeen ayada bakiini wadato. Waata dhahday idaa soo fariisto dhahday Cabaasaa isqabnay, asagaana videoga iga hayay.
Ayagoo isqabuu duuba, wuxuu ka dhigay wax hadda la duuba miyaa marka?
Sidaasuu Qamar Suugaani ku soo noqday.
Okay, dhageyso abaa, wuxuu ka dhigayaa marka video hadda uu duubo waagi la qabay wuxuu u duubay.
Waagii la qabo ka duubtay, fiidiyoyaal fara badan uu ka hayaa, marba qayb yaroo xayeysiis oo dhac ka soo siiyaa, ma fahmi?
Marka waxaa doqonnimo ah mataqaanaa abaayo?
Markuu qabay waa okay walaal, markuu qabay macnaha.
Fiiri hadda adiga kaamaradaada videoga today aa ku qaaday iyo 2 years ago hadday Snapchat ku jira isku fiiri abaayo. Doqon miyaa ninka loo diraa xataa?
Abaa Qamar Suugaani maa wax fahma saruuqee? Nimankan qayla hal ilay ka soo jeedaane.
Walaal, war ma qabtaa walaal?
Qamar Suugaani ma isagaa soo noqday walaal? Saasuu bay Qamar Suugaani ku soo noqday shira hadda eh.
Qamar Suugaani soo kii la soo celiyey waata Hargeysa.
Walaalo, Qamar Suugaani muu soo noqonin qalbiyan, kamuu soo noqon Qamar.
Ina adeer waa markii baasboor laga haystaaye, waa waree la isla garab carari jiray oo Rayaan aad dishan.
Qamar wuxuu u soo noqday iyadaa ka haysatay, iyadaa fiidyow ka qabatay Qamar walaalo. Arrinaan hadda meesha waxaan ogeyn baad ka sheegtay mugta. Rayaan ayadaaba ka haysa Qamar, fiidyow bay ka haysaa isagoo sida hooyadii ku dhashay ah.
Fiiri Aniso, wax sakuura ani ka sheegaa. Ayadana waa ka dhegaystay, ayadana waa ka dhegaystay afkeeda keena waa ta dhahaysa Cabaas baa fideoga iga duubay.
Aniguna wax sakuuraan ka sheegaya, wax sakuuraan ka sheegaya oo runtii oo cad ah, laakiin adigu walaala i dhegeyso.
Wuxuu iiga xanaaqay Qamaray tiri fideoga maxay to laygaga asaga loo diray baa ma taqaannaa buu igaga xanaaqay
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xaqiiqda haddaba waa tanaayo dhegeysta.
fideogaana ninkii qabaa iga.
Haddaba xaqiiqda waa tanaayo dhegeysta. May maqashaan? Meesha siyaasad political baa ku jirta, political baa ku jirta.
Mayna guuta.
Riyaan run baa kuu sheegaya. Hadda waxaa ku soo wada yaacay reerkii ree abtigay ahaa Habargidir. Riyaan reerkeeday u dhimatay. Reerkii Habargidiraa ree abtigayaa waa kacsan yihiin. Waxay ku kacsan yihiin beesha Abgaal. Guryaa laga soo jejebiyey abowjingadoo dhan cagafuu geliya Xasan Sheekh. Riyaan waxaa weli loo uleynayaa wiilkaana lacagta loo siiyey, gabadhaana loo taabtay, ayagaa lagu ulaynaya.
Yeah.
Anaa hadda runta idiin sheegaya horta sheekada dhabta ah. Political baa ku jirta.
Yeah.
Hadda ma fahanteen wax?
Ma hadda waxaa noogu sheekeynaysaa Riyaan siilkeeda political laga dhex raadinayaa.
Naagiya wax ma fahantaan? Yes.
TikTok waa
Habare hadda
Waxaana loo
dhaliidayaa
soo Rayaan ma
soo adeegsaday ninka
waa
dowladday noqotay?
qaba.
TikTok waa dhaliiday, waa dhaliiday, waa dhaliiday.
Yes. Day dhegayso, ninka qaba meequu la joogay?
Marba hadday xaaladda halkaa marayso waa dhaliidaani.
Day fiiri nolosheeda, gurigu ku nool yahay, gurigu ku noolaa. Day gurigu ku noolaa ninka qabay, caruurtiisuu la noolaa. Aanoo arkayne naagta haddeer guursaday hadduu naagi jirto, caruurtiisuu la noolaa. Riyaan gacanteeda marnaba kama bixin wiilkan. Maxaa qaldan hadda? Laakiin qadiyado kalaa jira
Ee weerar wuuba sheegay, maxaa kaa qaldan?
hadda.
Wuuba sheegay Qamar Suugaani inuu video loo soo diray.
Hadda qadiyado kalaa jira.
Wuu sheegayba video Rayaan in loo soo diray.
See weye? Nina caruurta nina carruurta hooyadood ma xumeeyo. Haddaa kala tagteen wiilkan kala tagno, caruurtaan u dhalay halkaas ii saaran yahay.
Yeah.
Maxaa khaldan? Maxaa idaba dhigay?
Naa walaalayaalow run ma naa walaalayaalow run ma rabtaan allabaayo hoogaye.
Sheekadan siyaasad baa ku jirta, political baa ku jirta walaalayaal.
Naa wax ma idiin sheegaa? Naa walaalay macaana bolotikada sharafta ha ka qaadin, Ilaahay ka baqe.
Abaaye nacas uleysoy fiiri, Rayaan baa anigu ka dhagaystay. Waxay tiri ma taqaannaa Qamar Suugaane video aan bakiini wato oo ninkayga hore aan la dabaalanayo Cabaas baa loo diray bay tiri. Afkeeda ka sheegtay, waana aan dhagaystay anigu. Sidaas buu ku xanaaqay. Hadda laakiin dib buu ka fahmay, wuu fahmay inuu ninkayga xalaashahay videoga iga soo qarxiyey, wuuna uu igu soo noqday.
Walaal, Qamar muu soo noqon, anaa taa kaa diiday.
Maxaa qaldan? In adeer macaan waa soo noqday, waa kuwii dib Hargeysa iskula aadi jiray.
Qamar ma soo noqonin walaalo. Ilmahanaad ka sheekeynaysidna orodoo Qamar telefoonkiisa haddaad hayso intaad barayfad i dhegayso walaalo, beernulay one second i dhegayso.
Dee marbay isku dhaceen walaale, marbay isku dhaceen, waana isku soo noqdeen.
Intaad wacdo waxaad ku tiraahdaa Qamarow ilmaha maadaa dhalay? Now buu ku leeyahay ani ma dhalin. Maxaa kaa qaldan? Annaga hadashiinina annaga.
Ma Qabar baa dhahaya hadda in cunugan yarka ah?
Horta waxa weydiiya inta barayfad wacda waxaad tiraahdaa Qamarow Rayaan ilmaha maadaa ka dhalay?
Maya, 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 maya.
Xagee baasha la isugu dhiidhiibayaa?
Haddaan public u wacnana, public haddii loo wacana.
Teeda kale miskiinkan yaree meesha joogay Cabaas.
Qamar sawka hadda soo hal fiiri, Qamar sawka hadda soo hadlaya markii la dilay laa xaaskaygii cunuga ii haysay.
Hore Ilaahay yaqaano Islaam Qamar isagii baa sakhraansan, isagii baa balwadi daashatay.
Hooyadeed iyo aabe, hooyadeedu la hadla, aabaheedu la hadla, maxaa qaldan walaal? Hooyadeedu la hadla Aniisay, aabaheedu la hadlay. Qamar ma dhihi karo Qamar inuu xanuunsan yahay ilba waa ogaas.
Naaweera hadduu lahaa naagta islaantaydii
Naa bal ii kaadi, naa mudugala horta dumar yo, horta bal ii kaadiya. Qamar horta waa xanuunsan yahay dhinaca maskaxda, saas ma ogtihin
Yeah.
inuu wiilkan xanuunsan yahay dhinaca maskaxda?
Kaa yeelaya dee weero, cid kaa yeelaysaa ma jirto.
Haddee bal ii kaadiya horta, bal u kaadiya. Qamar ilmihiisa horta asagaa dhalay. Hameenkii dhaweytana hooyadeed iyo reerkooda wuu la hadlay markuu gabadha la dilay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Qamar ma dhihi karo cunugan ma dhalin aniga. Horta waa la ogyahay inuu dhalo, waa kow. Teeda kalete Qamar mar labaad ma dhihi karo shalay bay ahayd Ugbaad Aragsan oo uur leh uu qabo oo naagtiisi ay tahay yah oo ilmihii ka soo duuleen. Haddee baldhigo ilmo weyna ayadoo uur leh ay ka naxday hadalkaa uu yiri anigu ma dhalin mana dhalo. Hadda day hadda kor Ugbaad Aragsan soomayn oo xaaskiisii xalaal ku qabo ayadoo uur weyn leh, naxdintiina soo ilmihii kama soo duulin.
War maya, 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 maya,
Idhagaysta
Ugbaad Aragsan may ahayn.
maxaa Ugbaad soo arkay?
Waryaa Ilaahay
mar laba.
Maya walaalo, soo noqo, ma
yaqaana.
War dhagaysta dumarow, war dhagaysta, wixii dhagaysta.
ahan Ugbaad, shaqaba kuma leh. Dee ma ahan, qar baad qasaysaa dee, hoognayo ba'nay.
Hadda maantana ma dhihi karo.
Ma ahayn dee, gabar kale ahayd, Ugbaad ma ahayn. Ugbaad waaba markay ku waaba arrinkay ku kala tag arrinkay ku kala tageen weeye.
Ogbaad bay ahayd, ba'ay ba'ay, Ogbaad bay ahayd.
Ugbaad soo tii kaga tagtayba masayrka. Maxaa qaldan? Naa kalay ahayda, ku soco.
Ugbaad weligeed uur umay qaadin Qamar weeroy.
Naa kalay ahayd Ugbaad, waxba umay dhalin, uurna umay
Haystaalin.
Laa ilaaha illa anta rasuul.
qaadin. Masayrkiina waa si lagu kala tegay.
Ogbaad markuu ka tagayo gabadha ina sooraana guursanayo Ingiriiska uga imaanaysay uu uga baxaya iyadoo uu qabo Ogbaad, maynan ahayn Ogbaad xaaskiisa.
Ilmaha la
Rayaan sheekada hadday
War
sheegaya Rayaan unbaa
idinla socon.
xaaskiisa ha ahaato, laakiin Ugbaad uur uma lahayn dee, naag kale weeye naagtu ku leeyahay anigu ma dhalo.
wax dhashay. Rayaan xataa gabadhii ka dambaysay Qamar waxba umay dhalin.
Inaa lillaah.
Ugbaad ma ahan, waa naag kale. Naagtu dhahaya anigu ma dhalo Ugbaad ma aha, waa naag kale uu ku leeyahay anigu ma dhalo oo xaaraan lagula seexday. Ugbaadna waa la qabaa, Ugbaadna masayrkaasaa lagu kala tegey. Halkaa ka wada sheekadaada.
Okay, way kaba dhigba maseerka in lagu kala tegay. Shalay Ugbaad iyo gabadhaasba waa isku mid, waa gabar. Shalay gabadhaas wuxuu yiri anigu ma dhalo, soo ma ahayn? Ilmuhu meesha uga tegay. Maanta haddana gabar buu ku qabay, xalaal buu ku jiray, uur baa u yeelatay. Maanta ma uu dhihi karaa marka haddana kelmadaasaa shalay ka taallaye day anigu kaama dhalin Ogbaad, ilmaha kaama dhalin ma ku dhihi karaa?
Sababkii yidhi maaha, yidhi ilmahan inaan dhaliyan kale anu maba ogiye, isagoo codkiisa meel walba yaalla een walaala maxaa qaldan?
Abay
Dee waa kuwii
Be
Anis, abay Anisoy,
hore.
DNA ka qaadi buu yidhi, wayna diiday gabadha DNA inay qaado dee.
abay dib bay iskaga soo noqday. Anis waxba lama socoto aniga
Dee soo kuwii kuwii heshiiyey
Waryaa
Isku
iskaga
anigaa waxba la socda,
soo
soo noqdeen
idinkaa wax la
noqdeen,
Hargeysa wada
socda.
sotay Hargeysa aaday, sotuu arooska u dhigtay,
joogeen.
Oo hadday
Sotay arooska u
sotay
aadana
dhigteen, Hargeysa muddo
heshiiyeen.
dayadaa iska tagtay yaa rabay?
joogeen.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa kii Xamar la tegey, waa kii weeray Xamar la tegey
Dee habar yar, ma waxaynu arkaynaa naga qarinay habar yar.
Xamar waa tuu la tegay, heestii halle waa la
ee isla joogeen.
Habar yar, Ilaahay ka baq, habar yar, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, habar yar, waxa la arka ma qarin karnee.
itaagay, waa tuu qaaday.
Way isku soo noqdeen abaay,
Bismillaahiyo.
Way isku soo noqdeen,
mar bay isku dhaceen, wayna isku soo noqdeen.
Sootay heshiiyeene arooska xafladda loogu qabtay Hargeysa, sotay xafladda dhigatay,
heestii waa la itaagay, waa tuu qaaday. Waa tii Hargeysa ay u aaday ayadoo uurka leh.
sotay xafladda wada dhigteen, sotay
Waa tay Xamar wada
Weeray
muddo joogteen.
yimaadeen waaridkeed.
markay isku soo noqdeen bayna ahayd, markay isku soo noqdeen bayna ahayd.
See waay, waa markay isku soo noqdeene.
Haa dee, sootay isku soo laabteen.
Maa Soomaaliya halay
Habar, caadi iska dhigtay adiga
Maxaa xamay
badbaadiye markuu leeyahay.
dumaashinimada, dumaashinimada yaa lagaa dareemina, caadi iska dhig habar yar.
tasaaluun, maxaa loo akrinayaa? Way isku soo noqdeen, way kala tageen.
Maxaa jir dumaasho masuxul baa
Haye.
Dee bal isdhegaysta, baalka isoo hoos dhiga.
noqotay. Haye, ku soco.
Adduunya aabbaha
Anigu waxaan idhi weligii kumuu soo noqon, waxaan idhi ina tumay tegin Hargeysa. Soo noqoshadu
Xaggay ahayd meesha xafladda uurka
dee
soo noqoshadu maxay tahay?
leh?
Ay gabadha sheegaysa Beerlula ay leedahay video baa la dirayo halkanay ka dhacdayo Qamar baa soo haye carwakaas haabnaa naga tax baa noo sheegine.
Okay, makuu sheegaa inaadeer qaali, makuu sheega? Anaa kuu sheegaya. De way isku soo noqdeen, adaan la soconin dee walaalle. Maxaa qaldan daweero inaadeer ma been baan sheegayaa?
naa way la socotaay adigu naagta hadalka uga baxdee. Way isku soo noqdeen,
Fiiri, miyaanay isku dhicin?
Haa, waa tuubaraac kale dee Aniiso.
hadalka uga bax, ayadaa wadanaysa hadalkeedee.
May ha wadato, waa muudaan ka gelayaa, laakiin way isku soo noqdeen walaal, qabiil meesha ma yaallo.
Anagu naagtan madaxa iska taabanaysa, wadihii bay naga qabatay. Waay madaxa iskaga taabanaysaa? Maad muud iska gelisid naagta, iska gelidee dadka muudka.
Yaa tuuray Aniise, yaa tuuray?
Kuma soo qabanaya anigu mar walbee ba'a naga daadee habar yar bahasha. Adoo moodareedkii haystaa madaxa iska taabanaysa. Waay madaxa iskaga taabanaya qofka? Muud iska geli noo. Bisinka iyo burdaa, maxay ta kalsooni darrada intaa tira la eg?
Abbaay aniga anaa isaga degaya, fiiri, anaa isaga degaya haddii sheekada qabiil iyo dhuqdhuq loo bedelo.
Naa muudka gal, ma fiirinaynaa galmuudka. Naag baa hadalka wadata, iyadaa dhammaysanaysee.
Nacas weyse, anigu qabiil uma qoro inaadeer, qabiil uma qoro.
Naa galmuudka annaga qabiil ma annagaa meesha keenna?
Waxaasna
Maxaa qabiil annaga shanta noo geliyey? Naga galmuudkeena adeer. Bismillaahi raxmaan raxiine.
Naa Anisa, dee kaala hadalkaaga dhammayso, habaree bu'bu'da naga daadee, kaala hadalkaaga dhammayso.
Nacas ulaysay, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, bal suga ha dhammaysatee. Naagta la yiraahdo
Wiilku markuu xanuunsaday uu lahaa, ma garanaysaa, Soomaaliya hala i badbaadiyo.
Isinkiyo burdaa madaxii baabay kacay.
Soomaaliya hala i badbaadiyo. Wiilku mar ma laha, ma laha DNA iyo waxba ka sheekeynay. Soomaaliya hala ii kac ma laha. Wiilku ma xanuunsaday. Waa tii Riyaan gurigii wuu ka maqnaa. Riyaan ninkiiyo naagta waa la heshiisiiyey, asagee naagtiisa way isku soo noqdeen. Heestii waa lay taagay, waa.